Kuwii hawada cunay? Ma kuwii dalka baabiiye, Laascaanood dhiibay? Ma kuwii dalka handaraabay? Ma kuwii waxa weeye xukunka haye baabiiyey, albaab walba isugu xidhay? Ayaa waxa weeyaan dadku wuu yaabaye marka laga rabo in yaroo dee qabyaaladi waashay iyo dad iska reermiyo cugman muumanoo maqlay hebel baa lacag idin siinaya. Nina koob shaha idin siin maayo. 7 haddaa qada ina Xaashi baan idin siinayn, Habar Jecloy. Xirsigaab baan koob shaha idin shubayn. Isagaa waxa weeyaan isu guddoomiye ah, isagaa ka qaata lacagtiisa isu haysta. Ina Xaashibaa isu haysta, ina Kaahin baa isu haysta. Dad dantiina ka fakera. Qofka Somalilandara ee 5ta malyan ee Somaliland danta u ah, ee waxa weeyaan ummadnimadeenna danta u ah, ee ciddu doono iyo qabiilku doono ahaado, ayaa maanta Somaliland u dara, ee gudnimada Somaliland ku jirta iyo halka la dhigay ee rag xukunka haya iyo kuwa mucaaradi ay dhigeen ka qaada. Ururka Waddani waa ururkaa cadowgaa weeye, waa ururkaa huwan la socda, waa ururkaa cadowga sirta siinaya, waa ururkaa ciidankii qaranka jallaafada iyo masiibadu u geystay aynu arkayna weeye, waa ururkaa waxa weeye in reer Isxaaq isdila doonaya weeye. Kulmiyana waa Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin weeye, oo ina rogay oo ina qaawiyey oo dalkeennii iyo ummadnimadeennii baabiiyey iyaguna weeye. War maanta dadka Somaliland wuxuu doonayaa cid buu doonayaa. Maanta dadka Somaliland waxa weeyaan karaamadooda iyo sharaftooda iyo baawarkoodii midayso oo soo celisa buu doonaya, oo reesha Isxaaq midaysuu doonaya, oo Habar Jecle midaysuu doonaya, oo Subeer Awal midaysuu doonaya, oo Garxajiska xalaasha ah midaysa buu doonaya, oo Ayuub midaysuu doonaya, oo Toljeclo midaysa, oo Arab midaysa, oo dirta kale ee aynu waxla leenahay walaalahana Samaroon iyo Ciise midaysa buu doonaya. Ma doonaya maanta shacabka Somaliland nin tuuga oo 40 malyan qaatoo silsilad ku xidhan, iyo mid hawo cunay, iyo mid Laascaanood dhiibay oo waxa weeyaan aan wax alaaliya wuxuu hayaa jirin asaasaq ah. Wallaahi baan run baan idiin sheegaya anugu. Cidina aniga adduun ima siiso, cidina aniga lacag ima siiso, ninna anigu qabyaalad uguma xeebanayo. Waayo aniga ma lacag buu siinaya, jeebabka igu guraya? Ma wuxuu ii qorayaa lacag aniga garantiina buu ii qoraya? Xageebo aniga iga siinaya lacagta? Aniga wuxuu waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana buuri. Waxa qaranka Somaliland u danaba qof walba u dana, oo haybadiisa iyo sharaftiisa iyo midnimadiisu ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay odayaasha ictisaamka ay isugu yeedheen ina Xaashi iyo ay isugu yeedheen iyo Xirsigaab, waar Habar Jeclo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliya. Waar yaan laydiin yeedhin, waar yaan koofiyado qarmuun waxa weye intaad soo xidhataan yaan rag dan leh idin baabi'in. War raggii hawada cunay, war raggii 40ka malyan qaatee silsiladaha ku xidhnaa, war raggii waddanka baabi'iyey, war raggii dowladdii dowladnimadii fashiliyey, war raggii waxa weeyaan dumarka hoostooda iyo kayshaliyadooda buugaagta ka qoray, intaad soo hor fadhiisataan yaydaan siyaasi maanta u arka oo yayna idiin sheekayn. Waa lagu ba'ay xaggana, ina Kaahin baa lagu ba'ayo tiimkiisa oo dalkii rogay. Xagganna waa kan waxa weeyaan raggii halkan aynu arkayno maanta. Habar Jecla siyaasi u noolay maanta ma jiro. Inanka yarelaya Baashe Maxamed Cumar ee Morgan ay ku naanaysi jireen iyo odaygii Maxamed ee idiin sheegay, Maxamed Cabdilaahi Ducaale Dhoolla Yare, labadaa nin baa maanta u maqan. Wax sibcad leh oo karaamo leh oo waxa weeyaan maanta ummaddaa waxa weeyaan hoggaamin karo oo cid ugu mateli kara, xusbigu doonaha ugu mateli ayaa inaga maqan maanta oo aynu wax u dhiiban karnaa wey. Inta kale waa fashilanta. Yaa been laydiin sheegin, Habar Jeclo. Ma Waddani baa anigoo Habar Jecla aad iga gadaysaa? Ururka Waddani ayaad iga gadaysaa ee 8da bilood ciidankii qarankee dagaalamayay basaasayey, ee tigidhadii ee waxa weye taarkiisa basaasayey, ee waxa weeyaan xaq Allahu akbar, ee waxa weeyaan basaasayey, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, basaasayey ciidankeenna qaranka basaasayey. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaasi wax ina aqbalaya iyo waxaynu qaadan karno midna maaha. Reedaankii baa igaga dhegay. Markaa walaalayaal, nin qof Habar Jecla ah kama gadi karo, kama gadi karo. Qof miyir qaba oo Habar Jecla intuu soo kaco isagoo miyir qaba xusbiga ururka Waddani uguma ridayo. Ama ina Xaashow gal, ama Xirsigaabow gal, ama beel raasas ka mid ah Habar Jecloy gala, wallaahi baydaan cod naga helin. Kulmiyana haddii ina Bixi soo baxo iyo haddii ina Kaahin murashax ka noqdo, midna cod Habar Jecle ka heli maayo, leanna waa fashil. Somaliland oo dhan baa fashilan oo zero ah. Somaliland oo dhan baa fashilan oo zero ah. Ilaahay waxa weeye murashax Kulmiye uu ka soo saaro oo qiimo leh oo dhalinyara oo waxgarad ah Oo waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ee baal dahaba ummaddan ku leh ayuun baynu u baahanna. Nin walba qabyaalad baa ku xidhan, qoobka kaga xidhan. Ilaahay waxa weeye dadkeenni waa bahdilay. Yani maxaa leeyahay, xataa tuqayiru qowmun, xataa maxay ahayd, ii sheeg aayaddii, ii sheeg maxay ahayd xadiiskii Nabiyullaahi Maxamed, wabaa ii sheeg xadiiskii qoomna isagoo waxa weeyaan Ilaahay ma bedelo iyagoo isbedelo mooyaane. Waxa weeyaan dadkii qabyaalad, qurun, eex, mid mid salaamay. Yacni dhalinyarteennii wuxuu kuhi hebel baa isalaamay, aanu isnaqaana. War maxaa hebel aad sala tuug tuug dhalay oo ku salaamay aad taqaana, maxaad muxuu faa'iide leeyahay oo aad dalkana aan waxba ulahayn, ummaddana aan waxba ulahayn? Inta wuxuu ihi marka hebel duryaa ayaa laga daba qufacayaa buu yidhi. Marka hebel duryaabaa laga daba qufacayaa buu yidhi. Bahalkii ma wuxuu ahaa Gaariye mise wuxuu ahaa Xasan Gene? Inta qabyaalada aynu ku shaqaynayno ee tuug qarandumisa, Cira 15 sannadood ayuu baarlamaanka fadhiyey, hal xeer ma keenin. Maantana waa kaa shacabkii reer Isxaaq kala dilay ee jahayn waaye shacabkii waxa weeyaan Waddani taageersanaa jahayn waaye. Maxamuud Xaashi waa ninkii waxa weye hawadaa dhan iyo musuq maasuqa iyo malaayiinka waxa weeyaan baabiye lunsaday. Xirsigaab 40 milyan buu lunsaday. Inanka waxa weeye aad taageersantiin waa ninkaa waxa weeyaan baabiiyey, aan cid allaaliya cidu waxa weye kasbanaya, Laascaanood dhiibay, meel walba baabiiyey, isagu taladiisii garaadada hubaysan soo geliyey, degmada Laascaanood gacanta ka saaray, Somaliland oo dhan maxkamad baa la taagila haddii ummadi jirto. Ina Bixi waa saasi leeg. Maanta waxa inoo danee keligii waxa weeyaan cid cusub oo baal cusub leh oo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna inaga saarta weeye. 50-ka tuug ee waxa weeyaan badhna muxaafadka iyo badhna mucaaradkii dan inooma aha, dan inooma aha. Ogeeya waxaan leenahay odayaasha koofiyadda waxa weeye soo qaatay ee ina Xaashiya maanta Xirsigaab soo shiriyeen ee u sheekaynayeen, Ilaahay ka baqa. Ilaahay intaa ka baqdaan been ha u sheegina. Beelweynta Habar Jeclo way isdifaacaysaa, dalkeeday difaacanaysaa, xuduudahay joogtaa. Tuugka ictisaama oo waxa weeyaan soo qaatay khamiis gaaban oo faracad ka soo dhargay iyo waxa weeyaan tuug 40 malyan cunay iyo tuug hawada cunay, wallaahi billahi tallahi bana wax taageera Habar Jeclo kulahay. Habar Jeclo waa Somaliland, qarankeeday difaacanaysaa. Ninka u dambeeya ilaa uu ku dhimanayo xuduuddeeda Somaliland bay difaacanaysaa. Ragga Buqdharkayn jooga iyo jooga waxa weeyaan Maskax Buqle iyo Maygaagle ayay taageersan tahay. Jiif caaqiladay taageersan tahay. Salaadiinta inta xalaasha ah ayay taageersan tahay ee karaamada leh ee ninnimadu ku jirto. Suldaan Cabdilaahi ka mid yahay, Boqor Maxamuud Cali Carab ka mid yahay, Suldaan waxa weeyaan Siciid Ducaale ka mid yahay, ninkaa Ree Axmed Yare ka mid yahay. Raggaasay taageersan tahay labka ah ee waxa weeyaan dalkooda iyo dadkooda waxa weeyaan taageersan ayay inay Somalilandna jirto, reer Isxaaq mid noqdo, qaranka Somalilandna sii waaro iyo inta Somaliland ku midaysane Dir iyo waxa weeye Daarood iyo cid walba le. Tuug afar kaboodla ah oo ku soo hortaagan maalin walba oo waxa weeye fashilmay. Labada ninna waa gaboobay, Saleebaan iyo Desilaayna waa kaa kaba baxay qadka, Saleebaanna waa khadka bax. Waxay soo qabanayeen soo qabteen, laakiin ragga maanta jooga wax laaliya wuxuu inoo hayaa ma jiro. Ilaahay faraj buu u keenay Somaliland. War hoy sheergareeya inta xalaasha ah ee reer Isxaaq iyo inta Habar Jecle ee maskaxdu ayna guban ee qurunka aan ahayn ee aan qabyaalad ku kala taageersanayn. Haddaan qabyaalad doonayo, kuwa ugu sarreeya ee Somaliland waxa weeye waa adeeraday weeye iyo awowayaashay, waa family baanu afar iyo saddex baanu kala tirsan. Markaasaa mid niicda ah iyo Habar Jeclay ama mid meel kale ka qof eeganaya kula soo gelaya isagoo xambaarsan ku soo gelaya. Marka waxa weeye danteennu maanta waxay ku jirtaa inaynaan soo dhoweyn Xirsigaab iyo ninka le ina Xaashi iyo ina Kaahin midna inaynaan soo dhoweyn ee qaranka Somaliland xisbiga Kulmiya hadduu keeno wax isbeddelana aynu dooranno, haddii ummadda kale ee xisbiga UCID uu keeno isbeddel aynu dooranno. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya. Warooy sheergareeya, sheerta ku dhufta taageerayaasha xalaasha aho ee aan qabyaaladii qofka u xidhnayno.